Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkan sukan keenay dhammaantiinba. Intaa kabacdi, mahadda Ilaahay kabacdi, halkan aan joognaa waxa weeyaan Xamarta Durdurka Cad weeye. Halkan aan dhimidnay annagoo ah Kulan Foundation, hay'adda Kulan Foundation, mar walba u taagan horumarka iyo markaasi taakulan dadka tabaalaysan u taagan mar walba. Waxaanu halkan ka fulinaynaa mashruuc dibi xooleyn ah, mashruucaas oonu dib ugu xooleynayno dadkii dhibaatadii duufaantii Sagar ee ka dhacday degmooyinka Baki iyo Lughaye iyo Seylac ay xoolahoogii ku leedeen amba xoolahoogii ku waayey. Waxaanan halkan ku guddoonsiinaynaa 20 qoys oon qoys walba siinano 10 neef. Tirada guud waxay noqonaysaa markaasi 200 neef ay noqonaysaa. Waxaan kaloo ka soo bixinay degmada Lughaye, laba meelood baan ka soo bixinay oo min 20 qoysa, meesha la dhaha Beeye Cadaadeed iyo meesha la dhaha Xudxudunle. Labadaba waxaan ka soo bixinay min 20 qoys oon qoys walba guddoonsiinay 10 neef. Tirada guud markaasi ee hay'adda Kulan Foundation ay dadka dibi xooleynta ugu sameynaysaana waxay tahay waa 600 oo neef weeye. Mashruucan dibi xooleynta waxaa maalgeliyey hay'adda Raxma Islamic Relief Fund oo fadhigeedu yahay dalka Norway, magaalada Oslo. Waxaa kaloo qayb ka ah oo mashruucan qayb ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Norway, magaalada Oslo. Sidoo kale waxaa isna qayb ka qaatay, sidoo kale isna waxaa qayb ka qaatay masjidka Towfiiq ee ku yaala dalkaasi Norway, magaalada Oslo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu daro khayrkaas aa shaqaysateen. Dadkaasi dhibaataysan ee xoolahooga ka baxeenna ee lagu soo gargaaray intaasina waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba 10kiisa neef ee la guddoonsiiyey maanta inuu Ilaahay u barakeeyo. Dhulkuna maanta maasha Allah waa barwaaqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Sidoo kale waxaa hadda nala jooga oo isna ka dhiiban doona hadalkiisa oo sheegi doona inaan soo gaarsiinay deeqdaasi oo naga guddoomi doona insha Allahu tacaala heer tuulaha degmada amba tuuladan heer tuulaheega Maxamed Jaamac.
Horta waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Kulan Foundation iyo intii kala qayb qaadatayba deeqdaasi iyo inamada ka socda. Waxaan Ilaahay u baryayaa in halkaa waxay naga soo gaadhsiiyeen Ilaahay khayr aakhriya iftiinba inuu Alla u gasho. Intaa ka bacdii waxaa lana soo gaadhsiiyey 20 qoys oo min 10 adhiya la siiyo dadkii duufaanada hay beerihii iyo xoolihiiba ka qaadeena. Annaguna han ka guddoonnay Kulan Foundation, han ka guddoonnay na soo gaadhsiiyeen. Intaa iyo in ka badanna Ilaahay iyo waxaan ka sugaynaa intii taakula la baxaysa. Waanan ka guddoonnay Cabdikariim oo ka madaxa haayadda iyaa na soo gaadhsiiyey deeqda. Ilaahayna ha ka abaaliyo iyaga iyo intii soo martayba. Annaguna waan ku faraxsannahay, Ilaahayna ha noo barakeeyo.
Marka labaadna waxaan mahad u celinaynaa hay'adda Kulan Foundation oo maanta noo keentay deeq xoolaad oo dadkii masiibadii roob ee berigii dhoweyd dhacday ay xaalufisay. Waxaan ugu mahadinaynaa maanta lamber 1 dadkii faramanaanta taagnaa ee waxay amba ay marqistaan amba ay caana ka dayaan midna aanan haysan ee duufaantii xaalufisay maanta soo gaadhsiiyey deeqdaasi. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baana mahadla, igna way ku mahadsan yihiin. Sidaa hay'addaasi waxa weeye dadkii maanta 20kii qoys xoolay maanta la joogaan oo carruuro cidlada joogay maanta xoolay eegayaan.
Muu jiraa cid loo sheegay in la qoray oo ka maqan? Muu jiraa miiska?
Anigoo Xaliimo Cabdiya oo ka hadlaya beesha Xamarta, hay'adda Kulan deeqda ay noo keentay ee maanta lana siiyey ee ariga ah waa ka mahad celinaynaa. Inamada noo waday saraakiisha, Ilaahay mahadii waan ka mahad celinaynaa.
Alraxma Islamic Foundation, Towfiiq Islamic Oslo, Kulan Foundation oo iyadna qayb ka qaadatay, dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa adhigan 200ee neefa ee ay keeneen Kulan Foundation. Waxaan uga mahad celinaynaa waa maalintii labaad, maalintii hore research u socdeen iyo maalintii labaad ay keeneen xoolihii. Dhammaantood waan uga mahad celinaynaa. Cid kasta oo wax la soo baxday halkay kala soo baxday Allah wax ugu bedelo wax khayr leh, kuwii la siinaya Allah u barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Hay'adda Kulan Foundation noo keentay deeqda ballaadhan Ee haddii Alla kuuron yahay tuulada Xudhuunno loo keenay oo adhiga tiradiisu tahay 200 oo neef ee loo keenay dadka xamasta halkan ku barakacay, masiibadii ku habsatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa intii noo keentay. Guddoomiyaha degmada Cabdilaahi Cali Awnuur wuu nala joogaa, intaasuu ka mid yahay deeqda noo keentay ballaadhan. Ilaahayo intii noo keentayba waan ugu mahadnaqaynaa. Wixii kale lanoo biirin karayana ee Ilaahay noo qorana in haddii Alla kuureyna noo soo biiriya waan rabnaa. Way arkayaan dadka meesha jooga ee xamasta ee beerihii baartiiqa iyo xababku nooga baxayay ciiddaa bannaaneen dhex joogna saa ka weyn. Ilaah baa mahadle. Hay-adda Kulan Foundation iyo intii ku soo dadaashay dibad iyo dalba, dalka dhexdiisa iyo dibaddaba, aad baan u salaamaynaa.
Anuu magacaygu yahay Maxamed Beyle Abaar, annagoo ah dadka degganaa mashruuca tuulada Xulxadhuunle oo dadkii ay masiibadii sannadka dhacday ay dhulkii ay martay ahayn, waxa weeyaan wayna soo waan haynaa deeqdii lanoo keenay ay noo keentay hay-adda Kulan Foundation, iyagiyo nala jooga maamulkii degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur iyo inta sida ee wadda ee mas-uuliyiinta wadda ee kale, 100% baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan aan joognaa waa Hulxudhuunle oo aan ku bixinayno 200 oo neef oo ay keentay hay'adda Kulan Foundation. Degmadana tirada guud ee degmada ay keentay 400 oo neef weeyaan, oo 200 ee kale Beeya Cadaadeed aan ku bixin doono. Guud ahaan tirada xoolahana waxay ahaayeen 600 oo 200 degmada Baki meel ka mid ayaa la geeyey. Runtii waa deeq aad u qiimo leh, waana waxa maanta loogu baahi badnaa ayay ka mid ahayd, waayo xoolihii waddankan joogay masiibadii dhulkan ka dhacday iyay raaceen. Dadkii xoolo dhaqatada ahaana maanta waxay dul hoganayaan goobaha tuulooyinka iyo meelaha biyaha leh. Runtii wax badan bay ka tari doontaa. 20 qoys baa la siinayaa oo midkiiba 10 uu qaadan doono halkani. Runtii 10 dee waxa reeru dega maaha oo dad masaariif iyo nolol ay ka dhigtaan, laakiin waxaan rajeynaynaa in dee waxyaabo kaloo biiriya iyadana in la helo.
Anoo ah magacayga Abubakar Haaruun Xirsi, ahna guddoomiyaha tuuladan Beeya Cadaadeed deegaankan. Halkan waxaana maanta aanu ku guddoonnay, aanu kaga guddoomaynaa hay-adda Kulan Foundation mashruucay wado oo ah 20 qoys oo xoola lagu guddoonsiinayo, calaa qoys 10 neef, insha Allahu tacaala. Marka hay-addana waan ugu mahadnaqaynaa iyo intii ciddii kale ee gacan ka geysatayba.
Waxaanan ka guddoomaynaa kii hay-adaha Kulan Foundation kuwa soo diray iyo kuwo wadaba. Waxaan ka guddoomnay oon Beeyacada kaga guddoonnay dadka duqeytida ah iyo guddoomiyaha halkan fadhiya. 200 oo neef ayaa la keenay. Kolkaa Ilaahay baa wax buuxiya. Waan ka guddoonnay annaku maanta. Wax dambe oo khayrlana waan sugaynaa, ininkana waan inaga guddoonnay. Waxa weeyaan anigu nin weyn baan ahay, ninka meesha u da'aan ahay. Si wanaagsan oo wanaagsan bay dhallinyartu naga soo yeeshay aqoonta noo aqoonihi iyo guddoomiyaha iyo hayrtuulaha meeshuba. Marka Ilaahay baa dee wax barakeeya, wax dambe barakalena waan sugaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Halkan maanta aan joogno waxa weeyaan tuulada la yidhaha Beeya Cadaadeed. Waxay tuuladani ka mid ahayd dhulkii dhul xoolaadka ahaa ee xooluhu had iyo jeer ay camirnaan jireen xilliga weliba jiilaalka ah. Ma waxayna ahayd meelihii dhibaatada ugu badan ee xoolaha gaadhay, ama roobku halaaya ama daad ha qaadee, dadka ugu badan ay ku ceydhoobeen. Waa eriyadan ilaa Teeb ilaa Beeya Cadaadee ilaa Gargaara inta udhexaysa iyo meesha meelaha ugu badan ahayd. Waxaan maanta u joognaa halkani deeqdan ay wado Kulan Foundation oo ka kooban maxay tahay inay 200 oo neef oo la siin doono 20 qoys oo qoyskiiba uu 10 neef heli doono inaan guddoonsiino. Runtii waa deeq muhiima oo maanta aad iyo aad loogu baahan yahay, waayo waa dadkiinan dhulkan degani may aqoonin, beera may lahayn, macdan may qodanaynin, shaqadoodu waxay ahayd xoola dhaqasho. Xoolihii maanta markii ay meeshii ka baxeenna Dee qofkii kiish beriisoo la siiyaay bil buu haynayaa, laakiin maanta 10-ka neefee la siiyaay way anfacayaanoo dhulkuna maanta barwaaqo weeyaan, xooluna aad waxaa lagu kalsoon yahay inay aad u noolaan doonaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu iyaga u barakeeyo, kuwii soo bixiyeen inuu miisaankooga xasanaadka ugu daro. Waxaan aanan loobeyn hay'adda mashruucan fankeyga bixisay, Islamic Relief Fund iyo Masjid Towfiiq iyo weliba jaaliyadda Norway. Waxaan kaloo ka codsanaynaa jaaliyadaha iyo hay'adaha islaamigaaba in maxay inay maanta waxa ugu weyne wax laga qaban karo ay xoolo tahay, inay sidii dadkaasi dib u xooleyn loogu sameyn lahaa inay dhaqaalahooga maanta inta khayrka jecel ay ku bixiyaan. Runtii hay'adda Camuud Kulan Foundationna ammaan baan usoo jeedinaynaa sida hufanay shaqada u wado. Waa runtii hay'adaha ugu dhow dhow maanta intii duufaantu dhacday dadka la saaxiibka ee aadka ugu shaqeeyey ee uga qayb qaatay gurmadkii duufaantii. Waxaan leenahay waa hay'ad aamina oo hawshii loo diro si fiican u gudanaysa, deegaankii iyo dhulkiina si fiican u kala garanaysa. Reer Cadaadeedna waxaan leeyahay inta xoolahaasi maanta gaadhaan ha ku dadaalaan sidii xoolahaasi ay uga midho dhalin lahaayeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu idiin barakeeyo, in kaloo deeqo kaloo ka badan ay soo gaadhaan. Inta maanta 20-ka qoysa la siinayna dad ka badan yaa halkan joogo xooluhu kaga dhammaadeen. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa iyagana wax ku filan ay soo gaadhaan. 10 neefna dee wax dad u degi karaan maahane, laakiin waa bilow. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat.
Axmed Geedi soo tahay, tobankiisu waa haystaa soo maa? Soo saaray Axmed Geedi Geelle, soo saar.